Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan oo halka aad nagala socotaan waa Telefishinka Qaranka Soomaaliya, xaruntiisa magaalada Minneapolis ee wadanka Maraykanka. Daawadayaal, dhegaystayaal, toddobaado walba waxa aanu kusoo qaadanaa Liibaan Show, sida aan horeba idinka ballan qaadnay, barnaamij aan kala go' lahayn, aniga iyo saaxiibkay Habi Khaliif, oo barnaamijkaas oo ah Lama Kala Xanaaqaan. Si toosana waxaad nagala socotaan Telefishinka Qaranka Soomaaliya, xaruntiisa magaalada Minneapolis ee wadanka Maraykanka. Barnaamijkii joogtada ahaa, sida idinkuba aad nooga barateen, aad baad u mahadsantihiin sida sharafta leh aad isu diyaariseen inaad barnaamijka si toosa aad noogala socotaan. Anigoo u mahad celinaya aniga iyo saaxiibkayba weliba dadkii daawanayay barnaamijyadii aanu hore u sameynay. Waxaan leenahay aad baad u mahadsantihiin iyo kommentiyadiina. Balse aan u yeero saaxiibkay, aan idinla soo dhaweysaan mar walba hade. Saaxiib, are you okay?
Aniga hurdada haysa waxa isu saxaro.
Maxaa aday barnaamijkan aday furtay aheede, ma seexan miya caawa?
Aniga arrimaha Soomaaliya aniga ka jiifan lahaa, saaxiibo. Adiga ma Arrimaha Soomaaliya waxba kaama gelin adiga.
Soomaaliya? No, Soomaaliya maba joogtide, ma iska dheeftid?
Wallahi aniga Iyadoo aan ku jiray iyo meesha iga soo celisay.
Maraykan aba joogtaaba. Riyo.
Ha, wallahi aniga Soomaaliya oo barwaaqo noqotay, badii malaay laga helayo, malaaygaa soo baxaayo.
Haye.
Cunu leeyahay goor.
Malaayga cunaysa.
Hurdadaas aan naga kicis ka war hadda niyo.
Ni adiga baa leedahay intan hataa waa waxaa kaa galay alaab qashan wax la dhan waa iska jiiftaa, ka war adig.
Musqushaan galaa soo noqonaa.
Sug, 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 musqul ah.
Ha, niyo.
Majigaa soo dhaqanaya.
Ma inaa ii sheegtay suugnaa bilaabeysa, iska bilaabay suug adiga.
Haddii adi shoog in adi bilawday heese u seexanaya, shoogaa ku ballanay inaa bilanay.
Hadda on maanahay, we on air.
Ya, dadka waana daawanay, waa qoslooyinba dadkii.
Seef waa saan gelinaa.
Ya.
Daawadayaal, sidii u tura.
Waa hadii aday laga sugahay.
Daawadayaal, soo dhawaada showga Liibaan Khaliif.
What?
Magaca?
Liibaan Khaliif.
Maya, hurdada iga halaaday.
Ni adi Fiiri, indhaha hal marsaan dhaba ha.
Ku soo dhawaada. Wallahi rii fiican aan ku jira, brother, no.
Fishaa kuga buuxaata wejigaaga.
Rii fiican.
Biyaha cab, kafayga.
Fish mi ku jira?
Eh, maykii jara. Haye.
Hundurmadu anaka jari.
Eh, okay, go, adika jarta marka waa.
Anaka jari maaha.
Ha.
Geli idaa.
Haye, gal.
Aadal aadal.
Haye.
Ku soo dhawaada showga Liibaan Show with Happy Khaliif, Lama Kala Xanaaqaan.
Xanaaqaan.
Showgan aan u talagalnay dadka xanaaqsan, dadka qabiilka aaminsan, dadka aaminsan mataqaanaa inay iska xanaaqaan, dadka joog aan qaadan karin. Showgan waxaan rabnaa sheegnaa, dadkana waxay rabaan ay sheegaan. Lama kala Lama kala xanaaqaan.
Xanaaqaan waa. Habi, runtii walow aad hurdo ku jirtay, dad badanna ay kugu qoslayaan markaa jiiftay Oo ay lahaayeen nankuma is hindhomay joornaalka ansaarada in hundurahay oo ku hundurmalay buwa may soogi yooba nafta jawalaayar ku obsadeen oo ku ama in kooda doonta eran.
Ha. Hundirsanaaniyo. Wallaahi billahi, hurdada aan ku jiray ay kicisay.
Ha.
Soomaaliya saddex madaxweyne aan yeelanay.
Haye.
Madaxweynaha ugu horreeya xataa reer Xamar waano. Ala shaqeyste.
Haye.
Walaahi billahi, wadanka qori ma reebno. Madaxweyne reer Xamar baanay, brother.
Rasmi ah?
Aan reer Xamarka aad aan aaminsanahay.
Haye.
Ciyaalkaas balaaraas leeno.
Waaw, ciyaalka xaafaddaa tahay. Waxaan ku yidhi toddobaadkii hadda aan soo dhaafay.
SNTV aan kusoo qortay.
Ha, hadda television.
Annaga SNTV u shaqeynaa miya?
Of course, television qaranka Soomaaliya waay. Gurigaa ku jirta mataqaanid kor fiir baad gadaashaada fiir.
Masha Allah, Muqdisho inaan imaado waaye.
Yeah.
Muqdisho inaan imaado waaye. Inaan soo arko waaye faaliyaha qaranka iyo raggaas saaxiibaday oo university u shaqeeyo inaan anna soo arko waaye.
Inaa aragtid. Haye.
Ajax waa idin sugaynaa kulligii ya. Sheekada Ajax u sheega maqasho ma?
Sheekada waa si fiican ula socda, laakiin dadku comment la ii soo dirayaa jira oo runtii guriga aad ku jirtid markii la fiiriyo waxaa la dhahay Qarashaa ku baxay.
Haye. Qarashaan ugu baxay. Qarashaan ugu baxay.
Bal qarashkan ka waran marka.
Wallaahi qarashkan, brother, Soomaalida haddaan u sheegno ma aaminayaan, inaan iska dhaafna noo rabo.
Haye, saas miya?
Lama kala xanaaqaana.
Saas miya?
Kala xanaaqaana.
Okay, laakiin codkaaga caawa xabee baa ku jirta, maxaa?
Hurdada waa xoogaa Red Bull maxay u keenayso?
Red Bull kafeeyan ku siibay, kafeega cabniyo.
Waa mahadsantahay, brother.
Dhac ka sii kafeega.
Ku qabo, ku qabo, ku dhufo, baash ku dhufo. Adiga inta laga keenay Baydhaba.
Ani adag shughul gaalama in weelahay tan iyada.
Waalahaye.
Koobata meel iska dhoosh.
May, waxaa laga wadaa Ilaahay cimrigaada ku dhalay.
Saas miya?
Soomaali waa.
Waa gartay.
Lugta kabaabi ay gashaniyo.
Ya.
Lugta kabaabi ay gashay.
Marka masaaj masaaj ma lagu sameynaya?
Inaa istaagaan rabe xoogaa, laakiin Maadaama hadda showga uu socdo ma istaajin karin mogtahay. Showgan free style waa mugda. Waxaa rabtaa sheega.
Wala Wala fadhilay lagu soo biyo.
Waxaa rabtaa sheega, haa. Hadhib, hadhib, hadhib.
Waa hagaag daawadayaal, weli barnaamijkeenii ayaanu ku guda jirnaa. Saaxiibkay hurdadii ayuu ka soo kacay, wuxuu yidhi diyaar baan ahay Liban, aanu dadka ay diyaarka yihiin kafayga ha soo qaataan si toosa ayaad nala socotaan.
Soo fariista. Living room Soo fariista.
Waa gartay. Waa hagaag daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan oo weli bartamaha ayaanu kaga jirnaa barnaamijkeenii. Weli waxaanu filayaa taasi waxay ahayd waxyaalaha horodhaca ah oo saaxiibkayga hurdada aan kaga kicinayay, kadibna si aad idinkuna aad aga dherigtaan haddii Eeba yidhaahdo. Habi, waxaa jira shaqooyin fara badan oo wadankan Maraykanka aanu joogno oo dadku ay qabtaan. Soomaalida ama dadka ajnabiga ha ahaato, laakiin wadankii markii la joogayna shaqooyinka way kala duwan yihiin. Marka farqaha u dhexeeya marka shaqooyinkan halkan iyo shaqooyinkaasi, bal inooga warran maanta.
Wallahi aniga waddankan horta anaga Africa markaan joognay abuu waa oo buufis xun noo galay. Maraykanka waagii September 11 uu dhacay kadib, micnaha buufis xun dadka hay mugdo. Qaara waxay soo geliyeen CD camala, micnaha niyo diyaaradii waa la istaajiyey, hawada waa la qarxinayaa, markab aan baas la keena la iska qaadaa camal CD-gaas. Ciyaalka xaafadda waa ogyihiin CD-gan. Nin qaraabo aan nahay ayaa xaaskiisa waxay ku keentay inay dhashay camal. Waxay ku keentay waddan inay dhashay oo wiilkii Wiilkeeda inuu yahay ku keentay.
Inay ayada dhashay.
Wadanka markay keentay, ninka de nin qaylay oo tuntay oo waxaa waaye gaaban oo laakiinse xikmad iyo mahmaah iyo nin caqli badan ku jira waa. Naagtisaa marka xoogaa wuxuu yidhi, "Naa heblo lacag u diro, Cali lacag u diro, Cabdidaahir lacag u diro." Uu ka waalno. Odayga gurigu iska fadhiyaa meesha, qaylaadna ma jirta mugta. Abuu wala murmin waxoogaa. Islaantana 10 sano kasoo horreysay farinjeerka la hadashay. Six pack waxay iska leedahay oo minalaahi ah. Abuu wala murmay waa marka Soomaaliya waagi la joogo xoogaa rabaaxa iyo shaafti iyo sabaaxadu ku xali jiray.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Wuxuu siri sidii waagi bal xoogaa yara kulule qoftaan.
Haye, taawo.
Xoogaa caqli badan ma jiro camal sirino. Abuu sabaaxadu ku qabows dhahay, waa la qabtay, farinjeerka madaxa lagu dhuftay. Rrrr. Wuu wareeray, qolkuu ku cararay marka. Boliisu wacay. Ingiriis fiicanna ma jiro marka. "Hello." Marka police markay kaa qabtaan waxaan leeyahay, "What's your emergency? What's your emergency?" "Police, my mother, she killed me. 4 day no food in the room, solitary room, like confinement of prison. Please help me out. I am dying. She killed me. She like big bomb. Please help me out." Police imaada marka baa kala soo galay. "Hey, Mr. Abdi, please open the door." "No, no, my mother, she killed me. Please, protection." Uu taagan yahay. Ridiyaa laga furay. Ninka adiga cid oo caddaana marka ugu dambeysay adopt gareys.
Ninkiiba.
Ninkii haa. Gaariga aragta jaallaha oranjiga maaho? Oo ciyaal lala saaraa, iskuulaa lala saaraa. Iskuulka marka lala saaro ilmo yar marka caddaana marka waxay rabaan inay la ciyaaraan ninkan weyn. Ninkan laba naago Afrika joogtay iyo tan saddex. "Hey Abdi, you wanna play with us? You're so cool." Nay die die. Afar naag baa beel iga sugaysa oo taagan ninkan.
Marka uu hogaamaya isaga.
Marka waddankan ragga iyo dumar ka shaqeeyo sida hore waaga ma aha.
Waa gartay.
Naagaha Soomaaliya jooga mise dumarka raal lahaada, dumarka Soomaaliya joogo ama meel kasta Afrika ay joogaan, ragga xoogaa way ka dambeeyeen.
Gartay.
Because the man is the breadwinner waaye, guriga asaa cuntada keeno. Xoogaa marka waa la kala dambeeyey. Gabdhaha laakiinse meeshaan T-Mobile ka wataan telephone iyo Toyota Camry. Waxay taagan tahay, "Excuse me, this is my car. Get out of my car." Marka barooniga inaan dejino waxaanoo dhaanta male, anigana aan shaqaysano, caadi la iska dhigo. Marka ani waxaas dhihi lahaa ninka raba naag inuu guursado, 50% ha keeno, ayadana 50% ha keento. Go' hadduu keeno, joodar ha keeno.
Laakiin Soomaaliya Firi, laakiin haddii maadaama adiga aas tahay Soomaaliya, laakiin guurka waxa oo dhan waxaa laga rabay ninka laga rabay.
Soomaaliya-
Sooma hadda ma fiican oo gabdhihii hadda waxay dhahaan 50 ka ama 50 aan keensanaa.
Warniyo naag Soomaaliya sas ma dhahaysee.
Maxaa dhacay?
Sas ma dhahayse, niman kasta joogta isku mid waa koodhe.
Waa aragtay markii tax return soo lasma dirsanayn.
Tax returnka ilmaha horta ilmaha dhashaa ka horeysa horta tax returnka inaa heshid. Ilmaha xataa haddii joogaan macnaha meel kale oo ilmaha haddii joogaan xataa Malaysia oo jiq waay brother, ilmaha inay joogaan waa war wadanka waa shiida brother. Arrinta hadda waa la isku adkay sida waagi hore iyo cunugan claim garay iyo isku address ma tihiin, xaaladda hadda waa xumaatay. Marka ciyaalka xaafadda haas adkeeyaan, ha shaqaystaan gabdhaha, markaas waa maasha Allah, CD wuxuu noqonaa brajo.
Waa gartay. Laakiin shaqooyinka markaa fiirisid, marka ka waran shaqooyinka oo la qabanayo qofka?
Niyo wadanka kow markaa imaanaysid, sida accounting marka la sameynayo oo kale mise accounting marka la sameynayo oo kale, the graphics marka la sameynayo oo kale, hamigaada aad u weyn wadanka markaa imaanaysid. "Oh, I'm gonna do this, I'm gonna do that."
Adi laakiin markaa soo socotay waxaan u inaa calculator soo qaadato saacadaha ku dhufanaysa ku soo
Aniga marka waan tahay niyo marka kow wadanka imaanayay Virginia kusoo degay mugta.
Kow, haye.
Meel Falls Church laan kusoo degay oo Washington DC u jirta about 10 minutes. War isbuuc dhan cunto ma cunin brother.
Haye, maxaa dhacay?
Meelaa la geeyey cunto lagu gado, sambuuska meeqa waa? $1. Lacagta Kenya ku dhufana marka $1 wallahi 100 shilin camal waaye, iska ilo brother. Shaha meeqa waay? $1. 100 shilin kale waaye, iska ilo. Kadib aa la qabsaday brother. Marka waddankan markaa imaanaysid hami badanaa kugu jiro, waa shaqaysanaysaa, afar shaqaa ka shaqaynaysaa, laba shaqaa ka shaqaynaysaa, laakiin markaa la qabsatid waa daalaysaa. No matter how much money you have, waddankan qof jooga oo faraxsan waa yaryahay.
Aad iyo.
Because it's macnaha sometimes hawadii waa gloomy. You know, when the sun shines, it triggers your mind, it makes you happy. Hadda maanta roob hadaa hadda waxaan aqsanayaa noo jeedaa.
Aad iyo aad. Waa kurdaa ku hays, waa ku jeeda.
Waa
Waa gartay, aad baad u mahadsan tahay. Waxaa kaloo aan kaa maqlaayay sheekada ninka geedka, sheekada ninka geedka, ninkan iyo geedka maxaa isku keenay?
Sheekadan waa kacsan tahay maalmaha. Ciyaalka xaafadda inaan u tuurno waa.
Haye, bal ii sheeg bal.
Sheekada geedka waxaa waaye ninaa cid ka waashi.
Ciyaaru lahaa, beeru lahaa, waa waash ninkan. Ma la waalan karo adi?
Waa la
Ma la waalan karaa? Ilaahay mana waale. Ninkan wuu waashay alaa forja. Ninkan marka markuu waashay, qofba marka wuxuu ku waashaa. Qofaa waxaa maqlay gabar is jeclaa magaceeda ku waashay. Qofaa waxaa maqlay cuntuu ku waashay, abateedka u furmay. Ninkan marka wuxuu ku waashay geedaha inuu fuulo. Wuu ordaa, geedka wuxuu ku fuulaa, brother, 15 miles per hour. Eedoo nooga soo deg geedka alle waa laga soo dejinaa. Marka dambe marka duurkuu galay, geed caadi u fuulay.
Maxaa autism uu qabay?
Autism ma qabinay adi. Ninkan inuu wuxuu ku waashay geedka inuu fuulo.
Geed inuu kor leb.
Geed inuu kor ku waashay. Sidii waa laba maho.
Sidii waa laba.
Ilaah waa nawaal, ilaah waa nawaal.
Waalo, laakiin geed le kor.
Geed le kor, sheeko waalan waa.
Laakiin sometimes way fiican tahay.
Fiicanta inta dadka shiiday.
Dadka shiiday.
Dhagaxyo leedahay si fayle widaa Si fayle.
Taasa fayle. Intii aad laha kooda wada faday aaday aw ka dhib keenay shanabadi.
Geed ka fuul.
Geedaas kor.
Ninkan geeda fuula marka. Marka ninkan wuxuu ku waashay geed inuu kor fuulo. Waa gartaa fila. Marka laba ninaa marka hoos fadhiiso. Oo soo hoos fadhiista geedka. Oo faan badan.
Amiha ka kaadi leeyahay.
Mayko ko kaadi fado.
Waa bana jiglay buu.
Jilay buu ahaa.
Waa fado ka kaadi.
Kaadi. Ka kaadina moshi. Markaasaa wuxuu dhahay midna labada nin mid ka mid ah marka wuxuu dhahay, "Nin yahow, aniga waxaan ahay sixiroolo khatar ah oo ka imaaday waddanka Nigeria. Wallaahi bilaahi talaa, lo aan sixray, geel aan sixray, dameer farow aan sixray," uu taagan yahay.
Marka asagoo maqlaa marka.
Isagoo maqlaya oo dhegeysanaya.
Labadana cusub baan.
Ninkan wuxuu jiray warkaa waalna magaalada joogo. Kii kale haddana wuxuu dhahay, "Aniga waxaan ahay laftigeyga sixiroolo khatara. Diyaarad u socoto waddanka u socoto Bangi, meesha dhibka tagtay muslimiinta lagu baabi'inayo. Ilaahay ka qabtee. Diyaarad u socota aan soo leexiyay, sixir lagu soo leexiyno."
Wow, haye.
Ninkan isagana laantuu saaran intuu kasoo booday oo dhexda soo istaagay wuxuu dhahay, "Anigana waxaa aan u dhahay hooyadan cuna," wuxuu aan yiri, "anigana waxaa aan yiri sixir cirka imaada aan u dhahay." Labadana waa kala ordeen, sheekada dhamaatay.
Way kala tageen.
Waa kala dhamaatay sheekada.
Waa caadi matid, laakiin sixirka, maadaama sixirka aan ku jirno.
Aniga ma naga days balaayada.
Sixirka.
Acuudu billahi min shaytaani rajiim.
Ma ka baqdaaday?
Waa balaayo, ma ficnay. Ma naga days.
Weligaa nin la sixira maar?
Adkana fiirsanaayo. Nin la sixray ma ahe, sheeko khatarsan aan ku hayaa oo sixir kusoo xasuustay.
Awood malaha.
Soomaaliya waxaa la aaminsan yahay.
Sheekaba sheeka sheenase.
Ma sheegi lahayn.
Ma sheege sheeka.
Sheekan ku keenay. Hadda ka hor waxaa la yidhi reer waqooyiga dad macallimiin fara badan u badnaayeen wax soo bartay iyo aamin. Reer Hargeysa waa shidantiin. Saaxiibada Hargeysa leedahay ku ogaaya. Waxay taagan yihiin, "Ariga maxaad nooga hadlaysaa? Waa ku sidee kaadan ku dhuuga?"
Kobaha kii gelinay.
Ma lahiga ma Hillary Clinton iyo walaasan iyo nay Bush.
Bush.
Adigaan ku warrame, laba nin oo reer waqooyiga ayaa looga baahnaaday Kismaayo inay tagaan oo macallimiin ay ka noqdaan. Marka Hargeysa laga bedelay, Kismaayo la aaday. Marka Soomaaliya bas iyo wax ma jirin, baabuur weyn aa jira marka oo saseynta camal ama inatare camal ama TM aa la saaray. Marka hooyadiis, aabihiis walaalay soo raacay, waa la sagootinaya, dardaarna lagu siinaa marka magaa baxaysid. Waxaa la "Orya Jaamacow, orya Cabdillaahi, dee xaggaa iyo meesha u socotiin ragga waa la sixraaye, dee ragga waxaa laga dhigaa dameer iyo sac iyo lo, bal isjira idinkaa walaale, dee iswaardiyeya." Waayahay dee hooyo, waan islaalinaynayo, dee waayahay, warqad baa idin soo qoraynaayo, waa idin soo wacaynaayo, taarka idinka soo wacaynaayo, dee naga warqaba. Way baxeen, Hargeysa tageen. Oray wataad maqlaysay hooyo aabba inaan nala hadleyne, dee aan iswaardiyeyno. War waa yiri 2 asbuuc markay joogeen, kii Cabdullaahi la dhahay marka wuxuu bartay qoftoo isbarteen. Marka shukaansiga reer waqooyi waxay u yaqaanaan haasaawe.
Hasaawe.
Haasaawe, haa. Dadkii hore Soomaaliya, macnaha aabaheen iyo awowgeen iyo abshaxankeen iyo awowlankeen iyo khawaadkeedana xodxodish u yaqaanaan. Xodxodish organic, erey organic waa hore waa marka.
Gabadkay ma dhegnay wad haye.
Adiga hadda hooyada aabbaha markas jeclaanayeen "I love you" isdhahay maqmalin adi?
Ma isticmaalaan?
Maya, "I love you" misdhahayan dadkii hore. Ani hooyaday aabaheen "I love you" isdhahay maqmalin. Warhaa dhimay rabtaa, haa, soo diyaariyo, hooyaday aabbahay iga doono. Waxaas ma jira, brother. "I love you" adiga lacagtaa dhigaysa hadda, "Baby, I love you, give me five." Waxaas waa sheeko waalan waa. Aniga sheekada aabbahay ku haystaa.
Haye, wad an awka an awkay ku reer magaalsanaay, awka ku reer magaalsanaay.
Aabbahay ma aabbaa kala wanaagsan?
Haa.
Aniga arrintan waa ka fiirsad.
Ma ku fiirsan.
Waana gacmo fududahay sheekada ku wadee. Ninkii marka wuxuu dhahay, "Artuu yar baan xaggan dhas waa hasaaweynaya, nin haddaad 20 daqiiq weyso, war nin iga warhayo soo doon." Xaafaddaa xaggaa baan joogaayo marka calanley iyo shaqaalaha iyo ciyaar Kismaayo xaafaddaa iska jiro dee xaggaa iyo shaqaalaha igu moo. Ninka uu iska qaylaya marka isuu qaylaya qaylaya, 20 daqiiqo, hal saac ka wareegatay. Wuxuu yiri, "War war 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 ninkiyaa wuu soo baxma guryaha Soomaaliya marka irida ganjeelka waa iska furan yahay. Dameer maanta dhan rarnaa oo soo daalay ah soo galay guriga. Marka Ameerika markuu raya marka derbi meel uu ku samaysanaya massage marka xoogaa inuu xoogaa
Derbiga, haa.
Ninkaan Hargeysa waxaa lagu soo sheegay ragga waxaa la dhigaa dameeray wax.
Dameerkii ka hor yimid marka.
Dameerka hor yimid. Dameerkii dhegta intuu qabtaa wuxuu yidhi, War Cabdillaahi, war isla markiiba miyay ku bobsiyeen? War isla markiiba ilaa Ilaa wadameer bay kaa dhigeen.
Way kaa gaarsiiyeen.
Inaadana waa adigii waad ila hadlaadahay Cabdillaahi, wada ila hadla inaad gaclay. Marka reer waqooyi, reer Hargeysa khatar waa.
Ah, maasha Allah. Waa hagaag, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan oo weli faray kama qodnaa Faanoole. Barnaamijkan runtii waxaan u malaynayaa inuu yahay Lama Kala Xanaaqaan, aniga iyo saaxiibkay.
Malshad dhirifow.
Eed iyo eed, maasha Allah.
Malshad dhirifow. Waxaan rabnaa sheegaynaa.
Waxaa rabtiin.
Waxaa rabteen saa rabteen oo fahmaysiin.
Fahmaha u Laakiin koodlay ku baxa.
Lama kala xanaaqaan. Koodle ku baha.
Ha, isku koodlay.
Kood macnaha waxaa laga wadaa qosol, dadka aan garanayn luqadan.
Kasaan qabta dadka kasaan dad.
Adiga u taala wala.
Ya.
Adiga u taala.
Ada turjumaan noqotay mayo.
Ma sheegi lahayn.
Sheekaan ku Waa gartay.
Sheekaan ku keenay.
En habi.
Making heri.
Waxay helaan ku sheegaa. Wadankan aanu joogno, Soomaaliya markaan joognay, runtii martida waxaa laga yaabaa inuu mataqaana abtiga iyo ama eedada baadiya intay ka yimaadaan ay iska soo baxaan oo guriga iska imaanayaan without no call, just knock the door. Iska soo galaan.
Ayaga wax u sheegin macmal ha.
Ay waxba lagu sheegin, raashinka ma lagu darsan, waxba laguma darsan, waa la iska imaan jiray. Wadankan aanan joogno, qofka markuu uu soo martinayo ama ku imaanayo, wuxuu ku dhahaa, "Haye, week ahead," uu ku sheegay. Wuxuu dhahay, "Berritoole, next week, anaga iyo ilmaha dhan, reerka dhan waa ku imaanayna, haddaba ogow." Noogu marka saadna u diyaar garowdid.
And then you plan ha.
You plan, saa u diyaar garowdid.
Sax.
Bal iga waran marka farqaha u dhexeeya.
Wallahi niyahow, anaga Horta Soomaaliyan loo lahaa.
Martida.
And ilaa hadda we don't plan. Qaarkeen, most of us, 80% of us waa dhihi karaa we don't plan. Dadka waddankan u nimaanay, markii xataa aadayaan grocery shopping, markii aadayaan, waxay qoranayaan listay qoranayaan.
List.
List of things to do. I'm gonna buy rice, I'm gonna buy this, I'm gonna buy this, I'm gonna buy that. So dukaanka markay aadaan, they exactly know what they want. These people waxa waaye waa budget minded people and ma isbanigareynaya waxaan u baahnayn. Aniga laakiin Soomaali haddaan maxaan sameynaa? Storekaan tegaynaa.
Ha aruuriyaas le.
Heblay, waxaas u dhammaaday ee qorfihii heelkii ma soo gadaa? Isna muu fiicna, mataqaanaa, jeebkana muu fiicna, and we plan terrible.
Gartay.
Dhinaca kale oo dadkan waddanka aan ugu imaanay, Ilaahay khayr ha siiyo, ee Ilaahay soo muslimiin kulligood in ducaayan lema.
Isku du'ay leedahay.
Ha, isku ducaayan may walan.
Uumas Ilaahay.
Ha, haddii ugu maatid.
Uumas Ilaahay leeyahay.
Umas Ilaahay leeyahay. Ilaahay abuura may walan. Haddaa guriga ugu maata usoo garaacdo la balansanay, waxay ku leeyihin, "What are you doing here?" May haweydiidi. Ay ka casuumi. Anikin wariday.
Maya.
Waxaan sameynaya ma ogid.
Maya.
Isku kooyaslaad qorshe ma big jarne. I was trying to sleep.
Yeah, you wake me up.
You wake me up. This is inconvenience marka. Anaga Soomaaliya diin warni walaa khayr ku sii waa soo martay. Dariskaa maray, wallaahi bilaahi ceeb ila noqotay inaan ku soo mari waayo.
Salaanta kula dhaafay.
Waxaan ka baqay adoo meesha maraa inay qabatid. Marka dhaqankeena aad u fiican yahay. Is beautiful. Ma kala xumaano, qofka noo imaado waa soo dhaweynaa. Dhib kalaa jir laakiinse anaga daclena. Qof waxaa laga yaabaa cunto soo cunay oo daalan oo istakiin wato, xanjo big G ka wato, inaad wallaahi bilaahi waa cunaynay, haddaad cunin wallahi ma yeelaysid, cuntaa lagu khasbaa. Qofka waxaa laga yaabaa xanuun inuu ku dhaco, daacun ku dhaco, yaacabo. Taas ayadana waa leenahay.
Dhibkeeda.
Laakiin annaga xumaa ma naga ah.
Aad iyo aad. Markaas marti kiin koyti le.
Marteen waa imaatay haa. Ninaa hadda kahor cid usoo martiyey. Marka baadiye waayo. Cidda markuu usoo martiyey ninkan, cidda marka marti marka u tahay, dhaqankeena Soomaaliya waxaa waaye waddankan hadda qof markuu ku imaado oo kusoo martiyo oo ciyaal aa leedahay, waxaa leeyahay, "Oh, this is my children's room, don't go there. I want you to stay here," or ama laguma tagan, hotel lagu jaraa. Waddanka Soomaaliya waxaa laga yaabaa qof markuu soo martiyo sariirta aa leedahay, lowriyaha u kacsa sariirta, waa qof aadan garanayn.
Abtigaa sariirtuunka.
Ha, abtiga sariirtuunka. Waxaa laga yaabaa sariirtaadii adiga aa lahayd inta qolka lagaa bixiyo banaanka inaad jiiftaa laga yaabaa.
Dhulka jiifa. Kasi.
Qofkaana qof hore u aragta maaha, qof aad taqaanaa muslimiin iyo dhaqankeena marka waaye.
Aad iyo aad.
Waa gartaan fila. Ninaa marka cid usoo martiyey, cuntadani waa la siiyey oo isbuuc la joogay, ciddii maalin soo geliyey. Maalintuu bixira waxaa la dhahay, "Niyow, intee u socotaa?" Wuxuu yidhi, "Niyow, waa xanuunsan," uu yidhi. "Maxaa kugu dhacay marka? Intee ka xanuunsan tahay?" "Xoogaa abateedka iga xun," uu yidhi. Marka xoogaa dhakhtar aan u socdaa yidhi, abateedka in maarata liisoo daaweeyo. Ciddaa waxay dhaheen, abateedka marka lagu soo daaweeyo hana soo marin.
Anig martay.
Hanig martoy. Marka dhinaca oo martigelin Soomaaliya aadaan ugu fiicannahay.
Waa gartay.
Hadda kahor anoo shaqeynaayo, xagga xataa bini aadanimada aadaan ugu fiicannahay. Anoo shaqeynayo saaxiibka isoo wacay, "Nin lacag isoo dir." Kooy waxaan dhahay, waa soo baxaya, waa baxaya, ku shaqadan sii qabo. Markaas wuxuu yidhi, qofka lacagta u diraysa lacag muu kugu leeyahay?
Maya.
Saas ay u fikiraan. Xataa anaga mukhaayad markaan aadno, og tahay.
Waa ha.
Waa qofka anaa dhiiba, anaa dhiiba, anaa dhiiba.
Waa isku dagaalaa.
Gaalada laakiin waxay ku leeyihin, "Oh, let's chip in. They $10 dhiiba, they $10, let's just help each other." Marka dhaqankeena is very amazing, inkastoo waxyaalo badan oo khariban aan leenahay.
Laakiin dhaqankaas waa fiican yahay, laakiin taasina waxay keenaysaa islaamnimada.
Islaamnimada keenayso.
Ha, iimaanka waay.
Exactly.
Iimaankaa kaas keenaya.
Adi haddii meel aan ku raaco, maga dhibi lahayd?
Of course, weliba korle haddii aan ku araga.
Soomaalida sheeko waxay yaqaanaan.
Korle haddii aan ku arag
Soomaalida waxay yaqaanaan sheeko camal cuntaa la cunaya. Anaa dhiiba wallahi. Mid hadda kor anaa dhiiba wallahi. Laba mar ku celiyano. Wallahi dhiibaan marka. Markaas wuxuu dhahay, "Brother, lacagta kuu keenaa." Ma yalla brother, lacagta taa haysan haddaan qaadanayna. Ma sheegi lahayn.
Sheegaa ku keena.
Ah, lama kala xanaaqan. Nabad brother, nabad.
Waa hagaag, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudanow, intaan aanan ka bixin balse barnaamijka waxaanu qaadan doonaa break yar.
Commercial break.
Commercial break aan aadaynaa.
Kokol ma xaysinaa mise?
Waxaan xayeysiinaynaa meeshan laga daawadaan xayeysiin doonaa S247 news Com.
Thank you very much. Kusoo dhawaadaya. Meel dheerna aadinaya.
Atoora caatada yaamaha maxaa cusub?
Horta gadaashaada fiiri. Maxaa kuu muuqdo?
S 24/7 News maxay tahay macnaheedu?
Haye. Waa 24ta saac 7da cisho ee toddobaadkii meesha warbaahinta laga fiirsado waa 24/7 News. Meeshaasaa ka gelaysaa, S lay ka hormarsiinaysa, waa S 24/7 News, S 24/7 News waa kaasa.
Okay, oo Liibaan Show baaba ka dhex muuqdee.
Ah, Liibaan xiriir baa ka dhexeeya, wayna wada shaqeeyaan. Showgiisa xataa meesha laga daawan karaa. Waa ujeedaa Liibaan Show, ST, Somali National Television, all of them meesha ka daawan.
Adigu goormaad ka dhex muuqan doontaa?
Anigu markaan ciilo.
Oo hadda caataa tahay. Cabdixakiin, aan su-aal ku weydiiye, muxuu website-yada kale website-kan uu dheer yahay?
Website-kan wuxuu dheeryahay markay hurdaan kuwa Yurub iyo kuwa Soomaaliya iyo kuwa America waa la kala horeeya adduunka, moogtahay? Asaga 24/7 waa soo jeedaa. Adu Mall of America weligaa ma tagta?
Haa, waan tegey.
Dukaamo badan ma aragtay?
Waa dukaamo badan.
Waa noocaas. Waxaa rabtid xataa waxaa ka helaysaa ganacsi, alaabo raqiisa. Haddaa rabtid website in lagu sameeyo, haddii rabtid in lagu qurxiyo, haddaa rabtid inaad alaab China ka dalbatid, haddaa rabtid alaabo raqiisa, haddaa rabtid warbixintii, haddaa rabtid warkii ugu dambeeyey Boosaaso, Hargeysa, Xamar, Kismaayo, wixii war ahaa waa ka helaysaa. Entertainment waa ka helaysaa. Ma fahanta? Aniga markaa cayilo waa iga helaysaa. Waa kaasaa walaasheedi.
Wow, aad buu ii cajabiyey website-kan. Waan mana arkin website 24/7.
S 24/7 waay.
S.
S le ka hormarsan. S marka waxaa lasoo gaabiyey waa Soomaaliya.
Aad buu ii cajabiyey.
Aad iyo aad.
Aad buu ii cajabiyey website S 24/7.
Seven.
Wow.
Waa news.
Wow.
Waa kaasa.
Lama heli karo, waa inaan la xiriirnaa. Sidee baan ula xiriiri karaa ay kula tahay?
Internetka caadiga lena website loo galo.
Sidii website-yada camal.
Caadiga ha www S 24/7 News, N E W S, that's it.
Maadaama uu ka khatarsan yahay, wax siyaada igama
Marka S lee ka hormarsiinaysaa 24/7 News, meeshaas bul ma fahanta? Filmkayga ugu horeeyana meeshaasaa laga daaraya. Give me five. Warka waa isku dhamaatay.
S247 News is great.
S247 News is the best.
Sheekay dadka xanaaqnay.
Welcome back, welcome back, welcome back to Lama Kala Xanaaqaan Show, where you can watch on Liban Show every week on Somali National TV. Brothers and sisters from around the world. Welcome back. Wait, what?
Hada Ingiriiska ka sheegday.
Ha, Soomaali ku sheegay.
Waa hagaag, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudanow, waanu soo laabanay. Aad baad u mahadsantihiin sida aad noola socotaan. Telefishinka Qaranka Soomaaliya ayaad si toosa inooga daawanaysaan. Waa barnaamijkana Lama Kala Xanaaqaan. Haddaba waxyaalo badan ayaa soo socda, dad baa laga yaabaa inay ka xanaaqaane. Haddaba yaan la kala xanaaqin.
Baashaan duftaa ka baxdeen, ma kaa dhamaatay miya?
Maya, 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 maya. Niyo waa lacag badanaan kusoo bixi.
H&M inuu geeyo, brother.
Maya, maya, ma raba H&M hay geyn.
H&M safe.
H&M ma raba, Xamar geey. Marka saaxib.
Meeshan xaada kaa soo baxday, leena baa u baahan tahay. Wadankan waa la iska xiraa.
Inta waa la iska xiraa.
Waa la iska xiraa.
War maalinta inaa Carab ahay tusaysaaba, Carab ahay no. Soomaaliya waa lagu faani jiray maalinta xaad.
Soomaalida waxay taagan yihiin annaga Afrikaan bani Carab aan nahay.
Ah, hadda xaad waa lagu faanaa.
Adii Carab ma tahay marka?
Ani Carab ahno.
Carabta buuqa nagu furan banay.
Laakiin waa bedelay, Maraykan
wadanka naga hadlayaan banay. Carab dhan hay sheegin, brother.
Rasmi ah.
Carabta nabigeena ka dhashay, Ilaahay khayr ha siiyo.
Bas, okay, meesha la noogu ekay habi.
Ma ii soo dhawaato xogaa masana umalay.
Adaa hoosta iga soo galoy, may hoosta him galaydan.
Dhabarka ka daalna kursiga caawa leexleexanaya, maxaa waaye? Ay wad wad.
Uu kada dhan waa jirniyo.
Ma jirni wadaawo.
Wallahi caadi.
Kasna kasna.
Taygun oo abtugun ma hayso.
Taagan horta wax ku qoran ma jeedaa?
May ku qoran?
Waa skeleton waaye, waa madax oo ka dhamaatay laftii, macnaha laftii waa madax.
Mada bidiirlow.
Ha, macnaha waxaan tusayaa wadankeena dadka inay ku baaba'een. It's in solidarity with my people.
Ay. Wow.
Kharashaa ugu baxay.
Wallahi no, caadi ma tihid, caadi ma tihid, caadi ma tihid.
Mas caadi waa ahayn, caadi ma taageen wad.
Kafeyga iska yaray, wadna xanuun leeyahay. Firi.
Hurda ay qabanaya.
Wadna qabanay.
Ah.
Hadda ka hor weligaa jidka intaa socotid, inuu markaa yareed waxaa laga yaabaa inaad wadada adoo maraaya jidka lacagaa ka heshid $100, 20 shilin. Ma fahamtid? Marka weligaa lacag jidka ma ka heshay? Aniga weligay lacag badanaa jid mar kale aan kuu sheegi doonaa, laakiin jidka weligaa lacag ma ka heshay? Lacagtii aa heshana maxaa ku samaysay?
Wallahi horta aniga waa nasiib xumaa, saaxiib, ku dheh dhulka dadka
Wejiga baan nagantida nasiib.
Wallahi baa markii sheegay dhulka waa weli inaan wax ka helaatiniyo ma aqaan. Kab go'day moogi meel laamidan ka leexay iyo dhulka ma fiiriya uma laaniyo ani horteedii.
Korlay fiiriyaasad.
Adigo when was the last time cirka aa fiiriso?
War ana markasta kormay oo jar hortan hortayba fiiriyey.
When was the last time waddanka Maraykanka cirka aa fiiriso iyo xidigaha?
Niyow ama dheerayn kadib ibidki ma oshis anan koy ma fiirinay.
Dhulkiyaan ka dhamaan, dhulkiyaan ka dhamaan lanay, ma cirka fiirinaabo.
Horta kor markaan fiiriyo daruur iyo adduunka xidig goormaa kugu dambaysa aragtay?
Aniga wallahi mar ay ugu dambayso dhulka overtime ilaa ha.
Xamar markaan tagay last time last year Last year Xamar markaan tagay koraan fiiriyey, waxaan u jeedaa xidig dhacaay markino xidigta markay dhacaysa habeenkii.
Falling star.
Falling stars. Oh, walaa Xamar soo Maraykan marka reeb arag jirnay ba irkakaas ikan shilshilayin camal.
Waddanka waa la sumeeyey meeshaan ka odhe. Su-aasha maxay ahayd?
Su'aalo may haytay he ibidka jidka wal ku helay.
Wallahi waddanka Soomaaliya intaan joogay, intaan Maraykan aan joogay, jidka inaan wax ka helo waa yar tahay. Laakiinse hadda ka hor nin alaab jidkeena aqaanaa, saaxiib baan nahay.
Haye, muxuu sameeyey marka? Ma la qaybsan?
Ninkaan lacag Lacag wuxuu ma la qaybsanin. Sheekada asaa iga sheekeyn doonaa sanado kadib. Ninkaan saaxiibkey waaye, caqli shira alla caqli.
Caqli shira.
Nin caqli badan waa ahaa. Suu iska dhaadhiciy waaye. Ninkaan marka boorso $2,000 ku jirto oo toban toban dollar.
$2,000 oo dollar.
$2,000 oo dollar.
Waaba u gashabay.
Oo meel ATM agteedu ka helay. Ninkaan marka BBC da wacno. Sheekadan laxanka waxaa saaray saaxiibkay Juxa. Anigana waxaa waa hees camal aan u qaadaa. Abuu marka BBC waxa wuxuu dhahay: "Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu." Yuusuf Garaada ka qabtay. "Haa walaal, ma fiicanta? Alxamdulilah. Barnaamijka maanta maxaad rabtay inaad noo sheegto?" "Walaal, ammaanaan meel ka helay, alaab lacag dhuntaa meel ka helay. Aad baan ugu faraxsannahay Soomaali adigoo kale inaan helno. Ma waxaad jeceshahay walaal qofka lacagta meesha inaan ka baafino?" Mayuu dhahaa. "Maya, waxaa idin soo wacay qofka lacagta ka dhuntay heesta samir inaa u gelisaa camal, inuu ka samir camal."
Heestii waxaan ka xasuustaa.
Heestii ma xasuusto, laakiinse laxan waa saari karaa daartid.
Haye, saar bal.
Ninkii lacagta ka luntay haska iloobo, soo noqon mayso. Waraa inaan heesaan rabaa, nimco dareen la saaxibo.
Ya, codkaaga, laakiin codkaaga waa lagu seexdaa laakiin.
Maya.
Ma kacsana.
Auto-tune haddii la saaro sees noqon ahaa.
Taas miya? Ah, toonaa kaa maqan.
Tuunka bisa iga maqnaa.
Kharash yar u baahan tahay.
Kharash la gelina. Saaxiibkay Maxamuud Burhaana hees ii qoray aad waxaa jooga ahaa. Kaas.
Adiga heesaha ma jeceshahay horta?
Heesaha waa jeclahaa.
Markaad Markaad qaylaysid.
Heesaha waxaan jeclahaa kabanka oo qaylaada. Aan ma qaylay.
Shishaduna?
Shisho ma waa cabi jiro, iska dhaaf.
Ma dhaaftay?
Ah, dadkan waxaa u sheegay inaan iska dhaafaan, wax fiican maaha.
Okay, waagaa cabi Okay, waagaa cabi jirtay.
Ah, waa la isqarxinaa saaxiibkay.
Heestaa dhegeysan jirtay. Ha, hadee runti waay. Waagaa cabi jirtay heestaa cabi, ii sheeg bal heestaa dhegeysan jirtay.
Hees kabanaan jeclaa aniga.
Kabanka ii sheeg, yaa qaadaa kabanka, yaa qaadaa?
Niyo Waxaan aad u jeclaa heesaha Cumar Dhuule in la dhegeysto.
Adigoo ku marqaami jirtay amrena.
Cumar Dhuule anima marqaamee. Cumar Dhuule waa nin keliya heestiisa qorto, kabankiisa garaacdo, asagana qaado, waa priceless. Ninkaas camal oo fara badanaa u baahnay.
Waa gartay.
Afaanta maho, Ilaahay u naxariis, naxariista iyo Haye.
Sheeka iga badinaysaa no. Heestaan rabaa ani.
Hees martaa anna waa joojinaa inaan kuu sheego barro.
Waa ujeedaa no.
Heesihiisa hal xabaan kaga soo qaaday.
Inaa ilowsisaan.
Laakiin kabanaa loo baahan la garaaco.
Dadka anay ila jiraan no.
Dadka ay kula jiraan.
Heestaan la rabaa.
Heesta laakiin kaban u baahan tahay, kaban ma haysaa?
Anaa qaadaa, igu helay.
Kabanka ma tume?
Haa, naa tumaa.
Waa adii dara, are you ready?
Yeah.
Waa adii darada.
Dharan dharan dhan dharan dharan.
War waa taqaanaa. Waxaa la ii ambinayaa.
Dharan dharan dhan dharan.
Aan adduunka joogi.
Dharan dharan dhan dharan.
Ha ii geynin aakhiro.
Caadi ma tiid kow dheh.
Taniyo. Kharash
Hees kale maxaa taqaanaa?
Heesaha niyo maamaaga aadan u jeclahay, sida heesaha Xasan Aadan Samatar, maadaama reer Arlaadi aan ahaa.
Dasida.
Geliya maaha.
Geli geli geli.
Hergalay dhirin, bariiday dhirin, salaamahayne. Adablaaga hoos yey, hogolaajimaytey, walhun ma sheegne, hadhawaaw.
Haye.
Jawaab mahayne, adal adal.
Hadal uurka yaalo afaahadeewa
Ishaay wayte. Allahu akbar.
Yeah.
Arow aad laftay khatar ay tadeed.
Ano.
Nin warkan iyo Soomaali waxaan u baahnaa inaan sameyno Somali Idol sida American Idol. There are so many talented people out there oo talentiga la fadhiyo, marka inaan soo saarno mugdo.
Maya, showyada kale soo socda waxaan keenaynaa Inaan raadino.
inaan raadino.
Oo maaragtay Liibaan Show iyo Lama Kala Xanaaqana qaban doona.
Sax.
Waxaan leenahay qofkii raba inuu heeso, haddaba Ogeysiis waaye daawadayaasha.
Ha imaado. Ha iskeenaan.
Qofkii raba inuu istijaabiyo heesaha muusik la-aanta ah oo fanaaniinteena hore qaaday, aad inaad istijaabiso codaa leedahay.
Ha iskeen.
Welcome.
Niyo, I be honest with you, qof kasta oo adduun ku nool there is something uu ku fiican yahay.
Waa gartay.
Ani hooyada waxay dhihi jirtay dugsi quraan waxaa noqonaysaa macallin dugsi aa noqonay dhihi jirtay hooyaday. Banooni inaan ku fiicnaa laga yaabaaba war aysa keenin.
May ku faylahayd marka dad may ka faylahayd?
Waxyaalo badan aan ku fiicnaa.
May kamid ah?
Banooni waan ku fiicnaa. Orod waa ku fiicnaa. Sheekada waa ku fiicnaa. Sheekada macalinka hadduu hal sheeko ka sheekeeyo iskuulka oo shaleema aan u soconno ciyaalka, war filim in aan daawado waa ka sheekeyn jiray, brother. Ciyaalka lacagta inta ka aruursan loos iyo waxaan ku cuni jirnay bataati. Sheeko dheer waaye.
Oo kusoo celin jirtay.
Shaleema kaasa badan kula jirnay.
Maxaa dictionary maa tahay?
Waa sheekada waa ku dhashano.
Bismillah, caadi matid. Caadi matid, caadi matid, caadi matid.
Harshaa la
Waa hagaag, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudano, Habi Khaliif caawa hada heesa ayuu inoo keenay.
Waa hees caawa.
Waa u heesay caawa. Wuxuu yidhi waaye waayaan galay uu dhahay Liibaan, balse heesahaasi dib ayaan u dhigan doonaa, mar kale ayaanu kaga bogan doonaa haddii Eeba yidhahdo. Waddanka Soomaaliya waxaa dhintay dagaaladii, markaa aragtid qabuuro badan ayay dhacday. Soomaalida badana qaar baddaa ku dhimatay, qaar ma la aasin, qaar waa la aasay. Marka waxaad iga warantaa dhibkii qabuuraha dadka la aasay iyo kuwa aan la aasin iyo kuwa badda la isaga jiraan, kuwa geed koray iyo kuwa la cunay, xayawaan kuwa cunaya jira hadda.
Caawa sheekooyinka raaqraad raaqraad ba waabe.
Ha, because wejigaaga waxa haddayna heest haddayna heest Heesta waxa qaadaysa kabanka waxay ahayd.
Waa waa tashatee. Wallaahi.
Maxay ahayd heesta kabanka haddaa qaadaysana?
Heestan qaadaya aan adduunka joogo.
Aan adduunka joog.
Haygeena Sheekooyinka marka sheekada caawa cabsi cabsi waay.
Haygeena aakhiro. Aakhir inaan ku geeyaa raba marka.
Wallahi Soomaaliya ni horta sheekooyin waxyaalo badan ka dhacaniyo. Aniga hadda Soomaaliya waxaan ahay a victim of Somalia hadda aniga ahay. Walaalkay mar dhow la dilay. Walaalo fara badan aa Soomaaliya iga dhintay.
Victim Soomaali dhan victim eh.
Somaliland victim personal aniga personal victim ahay.
Ada personal, ha, Personal victim aad tahay.
Marka qofka Qofka Ilaahay naxariis, qofka markuu dhinto oo la duugo qalbiga wuu samraa.
Ilaahay naxariis. Gartay.
Laakiinse qof hadduu kaa dhinto oo aadan ogeyn meel uu joogo waa dhibaato.
Gartay.
Soomaaliya marka hadda ka hor qabuuraha Macalin Nuur qabuuro la dadka lagu duugi jiray, dadka reer Muqdisho waa yaqaanaan. Laakiin markii dambe xaafadda kuu dhow la ku duuganaya. Annaga marka xaafadda qaxi kadib kaas baaran deganayn, qaxi kadib xaafadda waxaan soo degnay Taleex. Qofka dhinto waxaa lagu duugi jiray tarabuunka meesha Octobarta lagu mari jiray, waa taqaanaa. Marka waagaasna marka qabriga businesska aad u kacsanaa marka.
Maraykan ka daran bay haye.
Qabriga aad u kacsanaa waagaas marka. Marka because dhimashada aad u badnayd. Maamo reer Xamaraa soo dhimatay marka. Oo ayeeye camal ah mise aboota camal ah soo dhimatay. Markay soo dhimatay kuwa oo qadaya qabriga u imaatay oo ilkacsiyaala. Markay u imaatay waxay dhaheen, "Baabay waana laga dhintay, maamada abootada dhimatay, qabri meeqa waaye?" camal. Waraadha waxaa weeye qabriga waxaa weeye 250 weeye. Haddaad haysanin noo firaaqaya meesha, haddii kalena waa islaanta haddaan duugaynaa. 250 ma haysanaya, 100 aan laga qaado, anaga ma shaqaysano, shaqa ma jirto, dhibaataa jirto, waadan tuuga. Abu ayagoo murmaayo qaar soo dhintay oo gaari saaran baroon aa la keenay meeshan
Ayagii ah.
Oo kuwa soo dhintay oo Macnaha meyd kale ah aa la keenay.
Kuwa kale.
Raggaan marka waaba rag maalin kasto dad soo dhintay meesha keeno. War Xirsi, war Cabdi, war meeqa bannaan? War waxaa bannaan 20, waxaa bannaan qabri waa bannaan. Imisaan ugu duugaysaa? 50 50 baan ku duugaynaa. Baaba boqolaa naga diiday, kuwaan 50 dhoosa maxaa waaye? Raggan discount bay leeyihiin maalin kasto ayaga wax soo dilo mise ayagoo la dilaa la keenaa. Idinkana sanadka hal mar hal qof idinka dhimanayo. Marka raggan discount bay leeyihiin.
Gartay.
Marka hadda ka hor maama soo dhimatay ayadana. Maamada markay soo dhimatay, qabriga ogtay Soomaaliya qofaa baxa, laba qofaa baxa, saddex qofaa baxa, mise guri waa baxaayo. Qabrigii mataqaana waa lasoo qudaaya. Laba marqaansan ah qabriga loogu tegay markii la diyaariyey qabriga. Marka waa ogtahay markii saan loo qodo dhinacan waxaa taala carro, dhinacana carro, si hadhow Laiskugu soo shubo.
Laisugu soo shubo.
Dhinaca marka waxaa la dhahay meesha labadiina meeshaan sii fadhiya. Labadii marka qabriga dhex galeen iska qaylaa, nin wallahi haddaan dhimana ka war ya meesha haddii lagu duugo ka war, duufaan hadday imaato ka war oo wax nagu duugo. Midaa wuxuu dhahay kaadiga isku dhi qabriga sii waardiya, yaanyuur iyo ey iyo waxbaa ku xaaraya meeshaan. Wuu baxay marka kaadida intuu ku maqnaa kii qabriga ku jira wuu marqaansan yahay. Marka kuwii waxaa imaaday marka qabriga wadaa imaaday waxaa imaaday waday meydka. Marka wuxuu rabaa inuu ku ciyaaro dadka meydka oo macnaha soo socdo. Odaygaa marka wuxuu is yidhi bal qabriga inuu diyaariyey iyo badeeladii wixii sii fiiri. Markuu soo dhawaaday odayga qabriga saan soo dhaha madaxa oo dhabsi kaas waxaa ku dhahay, "Man rabbuka?" Marka "Man rabbuka" su-aal oo qofka markuu dhinto la weydiiyo waa mugta qabriga. "Man rabbuka?" Ilaahaygaadi yaa waaye? Ilaahayga, Ilaahayga waaye.
Macnaha diintaada maxaa waa? Diinta Furqaan waaye. Marka ninka wuxuu iskaga dhigay malag. Man rabbuka, uu yiri, brother. Markaasuu yiri, brother, animaa u dhahay midku soo wada caaya iska dhig. Marka Soomaaliya dhibaato badan dhacday. Marka dadka kala maqan Soomaaliya isla Ilaahay isku keeno.
Aad iyo aad.
Ayagoo mataqaanaa nabada.
Waa gartay. Waxaa kaloo jira arrimaha Soomaaliya aan ku jirnaa weli. Soomaaliya markii la shukaansiga meel fiican aan ku wadaa isku Ha, hadda qabuurtaan kaa soo celiyay.
Maxaa Soomaaliya ma ka nasanay anagu waa Shukaansi ma wadaa?
Xilliyada shukaansiga, markii wiil gabadha iyo wiilka ay shukaansanayaan, casriga hadda socda, bal inooga waran farqiga u dhexeeya iyo kan hadda shukaansiga kii hore. Ma aqaan haddii odayaasha horaa kamid aheed aan malaynayaa.
Wallaahi Billahi, niyo shukaansiga Maraykanka sheeko waalan waayo.
Kan Maraykanka iyo
Hadda waxaa maqlaysaa, "We're going out for a date. This is my date. His name is Liban. This is my date." Macnaha date anaga Soomaaliya Date shukaansi gaaleed waaye.
May la rabis? Shukaansi gaaleed miyaa?
Shukaansi gaaleed waaye. Soomaaliya marka la rabo in qof aad shukaansatid, gabadha dadka asluubi lahaayeen gurigeeda ugu tegay. Aabbeed iyo hooyadeed aa ku og inaa imaanaysid. Waxaa jirtay kala dambeyn iyo asluubaa jirtay. Gabadha haddaa rabtid inaad shukaansatid, waa baxaysiin, cuntaa soo cunaysiin, waa sheekaysanaysiin, waa isbaranaysiin, information kala qaadanaysiin. Tell me what you like. Soomaaliya as dhihi jira waxaas, waxaa jeceshahay ii sheeg. Waxaan jeclahay maxaa kaa galay?
Walaan jeelo male.
Na haddaa rabtid guurso, haddaa rabto haddaa yar waqtigaa lagu lumin. Dadka hore organic ahayn, shukaansiga hore fiicnaa. Waagi hore waxaa la isku arki jiray meel ceel la isku arki jiray, qoftaan oo daalan oo register camal kasoo lugaysay. Ninkaana ceel ku imaanaya, sigis baaw ka wataa, nin daalan waa isaga ariga ka wataa. Maxaa bal war balaa ku dhacday meel hebla caawa iskugu imaana dhaanto dhaanta la isku baran jiray awowgaa iyo haa adiga maka imaa mugtaa magaalo mugta. Awowgaa kolley reer baadiyo waa mugta. Marka shukaansi waagaas iyo hadda waa sheeko waalan waay. Hadda reer Muqdisho camal haddaan soo qaadano camal ama reer Hargeysa haddaan soo qaadano, shukaansiga xataa waa kala duwan yahay Soomaaliya dhexdeeda. Muqdisho gabaraa kugu arkaysa meel adoo meel jooga oo restaurant ama cabitaan iska cabaayo whatever ama Coca-Cola cabaayo, kaas waxay ku leedahay, "Haye, cabitaan ma la isku qaadayo miya? Waa ii gad camal waa mugtahay." Kawleeriga wuxuu leeyahay kaawra gabadha macnaha waxa cabitaan u keen leedahay. "Xabad cabitaan ma igu filnee, laba xab camal iga dhigno." Sheeko bilowgeed waa marka. Hargeysa haddaad tagtid CD waa duwan yahay. Hargeysa markaad tagtid waxaa waaye waa arkaysaa macnaha waqooyiga markay shukaansanayaan is dagaalanaa moodaa. Naayahay naamidaada sii jeedo, haddaana ku goynin, ku gogoynin, haddaana ku banjarin, haddaana ku garaacin uu ku leeyahay.
Maxaa waaye dagaal uu ku wadaa?
Sheeko bilowgeed waaye.
Saas lagu isku ogyahay.
Saas oo sheeko waaye. Naagtu shukaansanaya wuxuu leeyahay, naayaha uu leeyahay, naagtaada sii jeedo, naagtaada sii jeedo ee dhagaha la, haddaana ku jarjarin, Waad arki doontaa, aana ku banjarin may baawura.
Waad arki doontaa.
Markaasa wuxuu leeyahay, hayaay, kaale i jarjar oo kaale i dilaaci oo kaale i banjari. Markaasa wuxuu leeyahay, waryaa ka kawleeri, gabadhaa waxaad u keentaa uga naxsataa cabitaan waxay rabta uga naxso. Markaasa la abaay maxaan ku keenaa? Markaas waxay leedahay, warhaan waxaad iga naxsataa cabitaan yaroo khafiifa iyo khudrad yar iyo waslad yar, rasiidka ninka xagga fadhiyo uga naxso. Marka Maraykanka waxaas ma jiraan. Annaga waxaa waaye we take responsibility. Gabdhaha haddii oo shukaansi wax la geenaayo, ragga waa macnaha albaabada ayagaa qabto. Rasiidka habeenkaas, "Baby, don't worry, I got it," ay dhahaan. Oo kusoo canbaxnaa. Laakiin gabdhaha waxay taagan tahay, No, aniga laftigii waa shaqaystaa, I don't want you, I'm fine." Aa ka jira waxaan.
Caadi ma laakiin.
Fahantano?
Adi Weligaa
Ha. Ani weli ma qangaarin, waan yarahay. Hooyadii waxay dhahay naaga dhahan la hadleen, anaa kugu daraa.
Habeen hore waxaa dhehaysay libaaxaan soo dilay.
Maya.
Libaaxay aad dishay naag umuu noqday. Waa weli ofad waxaa ku jirtaa sooma?
Haddaan ka baxa, laakiinse weli ma qangaarin. Ma shukaansanaayo naag, mataqaanaa, waa weli waxay dhahay hooyadii naag organic aan kugu daraa oo six pack leh.
Organic six pack.
Ha, oo gaari waxba aan ka wadan, telefoon aan lahayn, habeenkii waxay jiifataa BBC ma ka dhamaysto kadib. Anaga waddankan jooga ma hurdaan be, overtime kula aadaan lama kala xanaaqaya.
Kuwa xagga BBC dhegeystaan.
BBC dhegeysanayaan, kadib waa jiifanayaan, lugahay dhaqanayaan gacmaha. Waa jiifanayaan subaxii alisay. Soomaaliya 7 o'clock laga soo jeedaa. Hay ma wadanaa sheeko dheer waa.
Caadi ma tihid, caadi ma tihid.
Waraa qofaa ku soo caaya.
Iska dhaaf adig telefonka.
Taleefonka anna waxay dhahay dami adna ku dareemaya.
Idaacad waay no dadkii daawanaya haddana soo waxoy.
Wallahi sheekadaa sheeko waa
Mujidido waa niyow wuxuu la CD hadda kusoo celiya lagu dhawaya, marka ma rabo inaan ka qabto no.
Sheeko dheer waa.
Waa gartay.
Making yari.
Mayba inherey Soomaaliya dowladdii hore waxaa ka jiray wax la yidhaahdo raaf ciidan markii loo rabo.
Oo lasraafay.
Oo la sraafaayo. Markii la sraafo aday qashinka ninka meesha magaalada ka dhaafno.
Ma habeen kastaan tuuraa dhimana, brother, hallo.
Raafkaasi wadankan Maraykanka ma la sraaf miya ayaga dagaal iyo anagu waaba la keenaba?
Raaf Kenya isoo xasuusiyo, brother niyo. Kenya maalmaha wax ka jiro is ridiculous, saaxiibo.
Aad iyo aad.
Waxay ku leeyihiin, "We're taking all the immigrants out of this country," ay ku leeyihiin. It's illegal to break in somebody's house 3 o'clock in the afternoon.
Adiga af yaqaaneen, bal nagala hadal, nagala hadal.
Wallahi niyo Kenya.
Maya, afkooda kula hadal yaaqay.
Swahili maalmahan waxaan ka qaatay.
Weydka kala duwan.
Kenya wewe ni nini tafadhali? We are where your neighbors. Huh? How can you break in in a house of a family members and break in in at 3 o'clock in the morning and tell you are fighting with terror? That's not how you fight with terror. You know, Somalis who are in Kenya did not fall from the sky. Go and investigate properly. We're not ATM machine. We are tired of this. We refuse this inhumanity and this kind of treatment. Haga xanaajinayo.
Message-ka madaxweynaha u dirtay mise adiga shacabka u dirtay mise askarta u dirtay? Waaba ka shakiibay.
Askarta iyo madaxweyne labadaba u diray.
Miya?
Ha. We Somali Americans in America are really against this.
Madaxweynaha af Ingiriis si fiican mu fahmaayo in Swahiliga uga adkay.
Swahili ma ku hadlaa?
Ha, uga adkay please.
Mheshimiwa Ma ku celiyaa?
Uga celcelino. Ha, si fiican uga celceli.
Ukaadi. Asadkeena xoogaa.
Ha, wax yar ha.
Wejiga xanaaq We Uhuru, kwa nini mheshimiwa?
Wejiga xanaaq ka dhigno.
Sasa we Somali people in Kenya have erected you. Ha? Sasa kazi ni kazi. Watu Kikuyu anasema wera ni wera. Sasa hiyo manake ni kazi ni kazi. We have erected you, people in Northeastern have erected you, people in Eastleigh, Kamukunji huko erected you. So this is not how you pay us back, eh? This is not how you pay us back. We are neighbors. History will remember what Kenyan officials are doing to us. Huh? Whoever is responsible of that terror attack in Eastleigh is not Somali. This is inside job. We are tired of being ATM machines. This must stop and have to stop right away.
Asante sana.
Madaxweyne Uhuru, lama xanaaqaya.
Asante sana mzee.
Asante sana mzee, tafadhali, eh? Please do not disturb all the people and people who are having giving birth in a stadium. Concentration camp. Sasa hiyo ni nini tafadhali?
Yeah.
Wacha hiyo tafadhali. Cheza na mimi lakini usicheze na watu wangu. Hai.
Ay.
Sidii waan Lagu xanaaqan
Firi, siriga caadi ma maanta laga bilaabo adigaa noqonaya invoice-ka hadda dowladda soo diri doonto oo la hadlaaya ninkan adaan kaa dhigaynaa.
Wallahi ku fiicnaa miya?
Waa ku fiican tahay no.
Inta igu waaleysaa.
Ma adiga hadee malaha aniga horta aniga waa ku gaday.
Saa u labisanahay.
Saa u labisan tahay ma waxaa ka daran hadalkaaga no.
Maasha Allah.
Ninkan hadduu adi hadda oo ku dhegeysto Uhuru hadduu ku dhegeysto wuxuu dhahaa iska dhaaf.
Dhegeysanaya, haa. Hadalka mugu celiya horta.
Ha ku celin, sug, intaasaa ku filan be.
Waa xanaaqi rabaa.
Wuxuu dhahaa bis wuu dhahaa no.
Ha.
Ya?
Aan kala xishoonno.
Uhuru waa ogtahay no, last time Liban Show soo daawanaya la arkay.
Soo daawan arkay miya?
Ha.
Arrimaha u daawa sometimes miya?
Ha.
Uhuru brother, dadka ha ku adkeenno brother, no. Naga qalay. Raafka ay weydiisay, aan wax yar aan kaaga jawaabo.
Mamaan ka isdhaafnaa.
Ma wallahi sidii ugu fiican waay.
Saas miya?
Wallahi billah.
Hay bas.
10 minute qaadanaya.
Hay watay.
Adaa habaysan aad miya?
Waab saas ku xabaysan yahay maxaa?
Soo ku habaysan yahay. Ah, okay. Raafka Soomaaliya hadda ka hor. Raafka Soomaaliya hadda ka hor. Habeen kasta saan iga qosaysaa. Raafka Soomaaliya hadda ka hor nin caanuuleya meel wuxuu ka imaadaa lahay Masagawaay.
Masagawaay.
Marka Muqdisho marka caanuu keenaa marka.
Haye.
Ninkan marka wuu lugeyn jiray.
Haye.
Suu u lugeyn jiray asay ku saaxiibadiis waxay u barteen baabuur oo u socdo Xamar inay ride, macnaha lift inay qaataan.
Haye.
Maalin kasta waxay ku leeyahay waa daalanahay, ana la sii qaado, waa idin baryaa.
Haye.
Ya Masagawaay ayaa kasoo lugeynay, yaa six baagaa yeelanay, hana la qabaa idin baryaynaa.
Haye.
Ilaahay khayr ha idin siiyo. Maalinta kale marka dagaalka Etoobiya soo dhawaano. Dagaalka soo marka waxaa la raadinaya, waa lagu qabanaa, madaxa lagu xiraa, waa lagu raafaa, askari lagaa dhigaa, Etoobiya lagu diraa.
Askari
Marka raggan Masagawaay waxay ugu soo socdeen dad inay qabtaan oo xiraan. Marka midaa kaadinaayo yacaloso waa lasoo socdaa, isdiyaari. Wuu soo baxay baabuurkaa dhahay Muqdisho aan u soconnaay, gacantiisaa u dheerno. Raggaan waxay arkeen rag volunteer oo diyaar in la qabtaba.
Haye.
Waa la qabtay, gaarigaa la saaray, gaari intan saarto madaxa laga xiiray, gaarigaa la saaray. Labadana mid ka mid ah marka oohin qabsaday.
Haye.
Askartii mid ka mid ah wuxuu yidhi, aryaa xaa loo he, maxaa kugu dhac? Markaasa wuxuu yidhi, halka orodka igu jiro iyo sahalka lagu qabtaan la oonaayo yirnayo. Ninkii waa la soo wada marka xeradaa la keenay, habeenkii dhan waa oonaay. Subax markuu soo kacay, ninkii oo kabtanka meesha haystaa wuxuu dhahay, ninka xal dhan waa oonay ama nagu dhintaa.
Haye.
Waa loo yeeray, waryaa maxaa la oonaysaa? Maxaa taqaanaa? Orod waa aqaanaa buu yidhi. Orod ma taqaanaa? Haa. Askarida ugu orod badnaa xeradaa lasoo bixiyey. Ninka haddaa ka orod bas waa lagu sii daynaa la yidhi marka.
Fakisaan leh.
Ha. Kaas haddaa rabto 10 tallaabo iga hormar haddaa rabto yidhi. 10 tallaabo ka hormaray. Firimbiyaa la yidhi. Saacad kadib askarigaa soo noqday. Ninkii awyaa la yidhi. Markii idinku dambeysay ugu dambeysay dhaa ninkan. Marka raafka Soomaaliya Iyo raafka Kenya iyo raafka Ethiopia inta ma ka jira raaf amalna seefan xaalad.
Maraykan ah?
Ha.
Niyo Maraykan.
Wax kugu mashquula meesha Aday ku taallaa.
Wax kugu mashquulaya. De magaalada iska weyn.
Magaalada iska weyn, ha.
Adigu ha i taaban waay.
Ha.
Mayle rey nang maradis nang binaang marow.
Maradis.
Geed ma taabado.
Geed ma qobsado.
Ha.
Ha.
Heestii ma haynasano.
Maamayaada waa ron yini. Maamayaa reexa marka ugu dambe horta waa maqshamo.
May, ii sheeg.
Laba isku faanaysano.
Haye.
Wareed, idinku maxaad u taqaaniin nin daad qaaday xumbo cuskay? Arbeen badanaa ununku waxaan dhahnaa nin daad qaadi waa kuday. War maxaad tidhaahdaan quud aan jirin looma qoriyo gurto?
Haye.
Ununku waxaan dhahnaa nin daad qaadi abaab waa kuday.
Haye.
Marka maamayaa reer Xamarka Aad u fiican yihiin.
Reer Baydhabo. Reer Wejina meeraya.
Rawis meerana lang dhiqdhiqan laga dhooban Laxwa qufacda laakiin candhuf ma tufto.
Laga dhooban ka jar. Haye.
Wixii baalaha waa buuban door, wixii la buug weys xuji waaye min faaruq eh. Malag maxaas ka qaadaa?
Waa run. Waa hagaag, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudanow, barnaamijkeenii toddobaadkani ee Lama Kala Xanaaqaan oo si toosa aga daawanayseen Telefishinka Qaranka Soomaaliya iyo weliba Liibaan Show ayaanu intaanu kusoo gabagabaynaynaa, balse inta aanan soo gabagabayn, mar walba waxaad inooga barateen inaanu kusoo gunaanudno sheeko yar oo runtii dhacday oo majaajilooyinkeena Soomaaliyeed ay dhihi jireen.
Waxaan jamaysaa?
Isaga ayaa inoo sheegi doonaa.
Waxaan jamaysaa, saaxiib.
Xanjo maxaa waay?
Xanjaa rabaa aniga no sheekada intaan sheegin karo maankas xanjaa cuna mugdo.
Nin meeshan dukaan ma umalaysaa xanjo lagu gado?
Ma next time inay soo gudbo, haddii kale sheeko ma sheegayo.
Nin dukaanka oo kioska hoostaada aad.
Hadda sheeko ma igu sugaysaa?
Ha, sheekan kaa sugaya.
Sheekada isbuucan aan kusoo qaadanayno, daawadayaal, dhegaystayaal, Lama Kala Xanaaqaan showga Liibaan Show oo ka socdo SNTV. Hor Soomaaliya meeqa sac laga daawadaa niyo?
Soomaaliya iminkay daawan weyn hadda.
Iminka hadda laga wadaa miya?
Haa.
Anigoo isbedelay kaargaha isdhibaayt kaargaha ay Maraykanka goorma laga daawadaa iminka arday? Way dhacdaa, way dhacdaa. Ninka reer Baydhabo waa iminkuu yiri hadda kor maxaa taqaanaa sheekada intaan sheegin kahor. Mid reer Baydhaba wuxuu tegay Hargeyso, naag wuxuu guursaday reer Hargeysa ah. Marka wuxuu iska dhigaa nin luuqadda iloobay. Kuwa reer Baydhaba imaaday, marka waxay dhaheen, "Waryaa nin waranba, waryaa waxaa idin weydiinaa sidii nin horta waxaa weeye afar haween maxaa lagu dhahay erito ada bashagtada nin ma jira." Shalay baa waxaan socday suuqa anoo marqaamaya, saan uur huruf ugu jiray, waxaan arkay kuriki maad karowkii. Marka hadda waa isdhibta, waa dhacdaa.
Ma ani khataraak ah walaasay.
Sheekada.
Sheekada sheeg.
Sheekada ma sheegaya caawa anoo xanja aan laysiin. Marka habeen dambe xanja ii keen.
Okay, hanjidaada markaan hadda hoos u degno, stuudiyan ka baxnaan ku siinaa. Bal sheekadii lagaa rabay.
Sheekada waa sheegaya.
Majaajilada sheeg bal.
Waa sheegaya.
Maxaa ilmaa noqotayba oo lagu sabi jiray dhinacan ku gadaa?
Maanta aniga waxaan jeclahay markaan sheekada sheegin ilmo weynaadaan ahay laftigeyga. Hooyada weydii, wallah 14 years aan jiraa.
Ilowday.
Waxaa ilowday.
Messagekii ugu dambeeyey oo commentiyadii hadda oo toddobaadkii showgii ugu dambeeyey.
Warqadii aan tuuro ku qornaa, raalahaw.
Warqadii ku qornaa?
Warqadii ku qornaa, anaga raalahaw.
Soo adigii dhahay hadday maskaxda waxbaan ku xasuustaa.
Ma waxaa xasuusta male, jiq waa caawa, laakiinse commentska aad u fiicnaayeen. Thank you for watching. Showga last time aan soo gelinay, it has more than 150,000 views already. Thank you for putting us on the map. Liban Show is the best everywhere in Somalia, Kenya, America and everywhere. Lama Kala Xanaaqaan waxaan idiin sheegaa nagu kala wada.
Waa hagaag, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudanow, intaasi ayaanu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeenii taxanaha ahaa oo si toosa agala socotaan Telefishinka Qaranka Soomaaliya iyo weliba Liibaan Show ee
Maxaa iloobno?
Waa baxday oo haystay.
Hadiyadda oo Juba Graphics aan kaaga soo sameeyey, alaabta caan ujeedada maxaa ku qoran?
Oh, Liibaan Show, Lama Kala Xanaaqaan.
Oo ka socdo SNTV.
SNTV. Ha.
Alaabtaan kuusoo Juba Graphics, saaxiibkii Anwar Franklin waa taqaanaa mo?
Xagee ka soo samaysay? Ha, nin caadi ma tiid be. Ana waxaan umaleynaya dad Haye.
Aniga waxaan soo samaystay medium. Ada waxaan ku sameeyey extra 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 large, macnaha nin qadayaa tahay mugdo.
Macnaheeda waxaa u fahmay six pack aan leeyahay.
Hor six pack ma leeyahay.
Six pack aan leeyahay, aniga iska dhaaf, waa ogahay.
Six packan ka ina gashto.
Aha. Tan miya?
Ina gashto baashan, ha, waa lagugu barawanaa hudhayna ma haya.
Wallahi horta madain.
Mada in Xamar waa.
Madain Xamar miya?
Madain Xamar waa.
Wallahi 100% cotton qatar waabe.
Macnaha waxaa laga sameeyey Alaabta camal Bakaara lagu gadaa.
Nin lacag badan soo gelisay.
Qofkii raba alaabta camal FedEx iyo DHL waan kusoo diraynaa. Dadka Karmel joogana ayadoo free noo imaadaan. SNTV, Liibaan Show, Lama Kala Xanaaqaan waa lagu barawanaa, soo istaag.
Weliba waxaan u ballan qaadayaa daawadayaasha si adig kuu bareejeeyo. Waxaan u ballan qaadayaa haddii ay barnaamijkani talooyin ay soo gudbiyaan, Waxaan u diraynaa qofkii ku guuleysta adreeskiisa iyo wuxuu soo diro in loo diri doono funaanad iyo weliba koob.
Qofka adreeskiisa oo soo dira, Hal xabba Wallahi CD bara arrimo ku jiro, laakiin waa gadan yahay.
Soo Isku isku jaban.
CD waa gadan yahay bara. Isku baro, Isku baro.
Maxaa boorsadan, maxaa ku jira?
Boorsadan CD yaal kale waa dhan war. Wax qarxay ku jiraan.
Goorma siinay?
Wadanka aan joogo qofka caatada ah, oh my God, you're so sexy.
Dadka adaa ila wacan inta taha inuu
Dadka horta macsalaamay.
Waa mahadsantihiin inta oo daawanaysa showgan. Showga waa dhammaaday, show kalaan soo wadnaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Waa ka daawanaysiin SNTV Liibaan Show oo macnaheedu yahay lama xanaaqaan. Waa mahadsantihiin.
Aad baad mahadsantihiin.
Dadka.